Sanaag arrimaheeda faraha lagala baxo. Saasaan rabnaa inta kalena inay ogaadaan inay faraha kala baxaan. Annagaa taladeeda iskale, qof noogu talin karaana ma jiro.
Xilli xiisadda gobolka Sanaag ay cirkaas ku shareertay kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay Puntland iyo SSC Khaatumo, kaasi oo ku aadanaa khilaafkaasi in SSC Khaatumo ay ku dhawaaqday in shir 10-ka bishan la filayo inuu ka dhaco Laascanood, kaasi oo isugu imaanayaan odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag, ayaa waxa ay Puntland dhankeeda ka hortimid shirkaasi kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu khudbad uu ka jeediyey Qardho uu ku sheegay inuu kasoo horjeedo arrinkaasi. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Casiid Yuusuf Jibriil oo isna dhankiisa ka baxay degmada Ceelbuux ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu isna dhankiisa tilmaamay in Deni uu diyaariyey 5000 oo askari, isagoo maroosanaya Al-Shabaab, isagoona ka xoreyn Calmadow si uu xoog ugu qabsado gobolka Sanaag, kadibna soo raro reerkiisa oo soo dejiyo si ay dhulkiisa qabiilkiisu u qaataan, 100 sano kadibna la dhaho dhulkii reer Sanaag buu ahaan jiray, ayuu tilmaamay xildhibaan Casiid Yuusuf Jibriil.
Hogaamiye Deni isaga oo ciidan tababar u furay ee xerada PMPF-ta, hadalkiisii taariikhda galay ee kacdoonkan abuuray ee uu sheegay waxay ahayd inuu maamulka la baxay Somaliland kula shaqaynayo rabitaankooda. Rabitaankooda muxuu yahay maamulka Somaliland? Rabitaankooda wuxuu yahay inay dadka degan bulshada weyn ee la yidhaahda Harti Waqooyi, kala xishoon maayo afkayga, inay gumaystaan, haystaan, degaankooda gacanta ku dhigaan, iyaga hoos tagaan, waddanka Soomaaliyana ay kala gooyaan oo laba ka dhigaan. Hogaamiye Deni hadduu taa kula shaqaynayo, dadkani waa dad Soomaaliyeed, waa xudunta isku haynta qaranka Soomaaliyeed. Qorshayaasha noocaasi marka ay yimaadeen, dadkani waxay ka dhiidhiyeen inaan marnaba taasi shaqaynayn, ma soconayso. Waxaa ka mid ah hogaamiye Deni buurta Calmadow oo khayraadka Soomaaliya meesha ugu muhiimsana inuu isagoo ku marmarsoonaya Al-Shabaab baa laga xoraynayaa inuu ciidan geliyo, qabsado 5000 oo ah askari oo jifidiisa iyo beeshiisa a dejiyo dhulkaa la yidhaahdo 100 sano kadib reer Sanaag baa dhulkaa lahaan jiray iyo beesha Maxamuud Hartiyada wadaagtooda. Wax la aqbili kara maaha. Shirkadihii baa u diyaarsan hawl ganacsi iyo barnaamij ganacsi oo dhaqaale oo aanan ku jirin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ayuuna hawshaa u gelayaa. Waa sababta keentay dadka deegaanku in ay ku tashadaan in ciidamada SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laga hirgeliyo gobolka Sanaag si uu u ilaaliyo khayraadka gobolka ee u dhaxeeya bulshada Soomaaliyeed leedahay. Waana waajibaadka qaranka in la ilaaliyo hantada ummadda ka dhaxaysa.
Dhan kale, waxaa maanta baaqday kooramkii baarlamanka, kaasi oo la sheegay in la horgeeyey mooshin ka dhan ah gudoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Cashiid Yuusuf Jibriil. Beri oo Arbaca ayaa dib u furmayaa fadhiga baarlamanka oo lagula xisaabtamayo xukuumadda, ayaa lagu yidhaahday war qoraal ah, oo sidoo kalena waxaa la tilmaamay inaysan jirin wax mooshin ah oo hadda baarlamanka ay u fadhiyaan, kaasoo ah xilkaqaadis xubin baarlamanka ka mid ah, sida uu tilmaamay agaasimaha warfaafinta baarlamanka Puntland Ibraahim Siciid oo dhankiisa saxaafadda u sheegay. Dhanka kale, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cashiid Yuusuf Jibriil Abaan ayaa ka tegay xubintii baarlamanka Puntland. Suldaanka ayaana fadhiga loo badinaya inta uusan xirmin inuu soo gudbiyo xubinta bedelasa Abwaan Cabdirashiid, gudoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, kaasi oo xiso siyaasadeed oo dagaal kula jira Puntland, islamarkaasina saameyn ku leh gobolka. Puntland ayaa dhankeeda halkaasi ka hadashay, iyadoona wasiirka caafimaadka ee Puntland Jaamac Siciid Qorsheel uu sheegay in Puntland ay weerar ba-an ay ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina mar walba ay ka hortagayaan, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay weerarkaasi ka hortagaan ayna difaacdaan dhulkooda. Waxauna tilmaamay in Sanaag ay tahay Puntland.
Maamulka ka jira oo halkaa laga sameeyey iyaga xor u ah reer Sool, iyaga xor u ah Khaatumo. Waxaan leenahay marka haddaan nahay reer Puntland, waxaa la yidhi waa uun laga wada tashan doonaa, hala sugo. Halkaa iyadoo ay marayso waxay noqotay arrintii inay wax kale. Waxaa lagu soo degdegay in la yidhaaho Sanaag iyo maxay ahayd Khaatumo ah lagu midaynayaa meel aan lagu ogeyn. Arrintaasna runtii Waxay noqotay waxa odayaashu hadda ay rasmiga ka sheegeen ama siyaasiyiinteedu hadda aan ka hadlayno, haddaan nahay dadkii matalayay reer, maxay ahayd, Sanaag, wax noo cuntamana. War haddii meel la soo gelayo, albaabkaa laga soo galaa. Warsangelina waa taariikh buu leeyahay ilaa iyo muxuu aha haddii Puntland ayba noqonayso oo hadda loo wareegayo leeyahay reer baa lala hadlaya, albaab bay leedahay laga soo gala. Albaabka laftigiisu waa fiicnaan lahayd inaad soo martaan. Albaabka laftigiisa xataa meeluu ka yaallaba xataa waa la yaaban yahay si aa u garan weydeen. Marka waxaan rabnaa inaan si cad u sheegno wixii xalay ka dhacay Ceelbo ka taagnaa maalmahan. Arrintu waxaad garanaysaa reerku wuxuu yahay, sida lagu furdaaminayo, lagu dhammaynayo. Waxaa la rabay in dhiig badanu daato, waxaa la rabay in maxay ahayd arrintaasu saamayn ku yeelato degaankeenoo dhan. Haddaanu nahay maxay ahayd reer Sanaag, reer Puntland baan nahay. Ma dhacayso in maxay ahayd dad kooban oo maxay ahayd inta meelahan looga yeedho, inta la kaxeeyo, in la geeyo degaan kaleeto oo la yidhaaho matalaadii Puntland baad, Sanaag baad leedihiin. Taasu mana dhacayso, maxay ahayd waxna lagu keeni maayo.
Socdaan Raadiya TV-ga Shabeelle, Garowe.